Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim. Ruushka ayaa duqaymo horle ka geystay aeroboor ku yaala dalka Ukraine, kaasoo digada uu ka dhigay. Mudaharaad ballaaran ayaa ka dhacay waqooyiga dalka Jarmalka oo lagu taageeraya Ruushka. Ra-iisul wasaarihii dalka Bakistan oo baabuurkiisii uu banjaray. Dalka Faransiiska ayaa waxaa ka bilowday doorashooyinkii oo xeer meel halisa maraya, islamar ahaantaana Macron laga yaabo in afka ciidda loo daro. Morocco iyo Algeria oo dagaal cusub dhexdooda inuu ka aloosmo qarka u saaran. Arrimahaas iyo kuwo kale ayaanu ku eegaynaa barnaamijkeena caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Injineerka ayaa mar kale marti noogu ah iyo idinkoo dunida daafaheeda jooga. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waanu idin soo dhaweynaynaa. Intaan injineerka soo dhaweynin, qadariiro xayeysiinaya dulqaata. Waa mahadsantiin.
Hallo, habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadi iyo madax xanuun horeetiyo maygarin ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company. Hallo.
Hagaag injineer, soo dhawow. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Sharaf iyo karaama ii tahay mar kale Ilaahay fadligiisa inaanu wada fadhino. Aad bay maanta barnaamijkan u xiisa badan yahay. Soo dhawow, injineere.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaga British Somali TV. Waa idin mahad celinaya hawsha adeega wanaagsan eed wadaan, dhinacyada badan taabanaysa, aad aalaaba usoo taagantihiin inaad maaragtay masquud ka dhigtaan ama aad maaragtay ku raaligelinaysaan daawadayaashiina qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaha runtii fursadda tanna waa idinkaga mahad celinaya.
Injineer, sharaf iyo karaama inoo tahay. Soo dhawow, ku soco, ku soco Ruushka iyo dagaalkii Ukraine.
Aad iyo aad aad mahadsantaa mar kale. Haddaan Ruushka iyo dagaalka Ukraine aan ku hor ordo soona gaagaabiyo, muhiimadda ka soo qaato, dagaalku maanta waa maalintii 46aad, bishu waa 10-kii bishii April weeye. Runtii 24-kii February dagaalkaaba bilowday. Dagaalku waa daba dheeraaday, waxayna u muuqataa inaan balaysgaarin oo hadda ayba mataqaanaa loo xaydxaydanaya dagaalo ka kol kuwii hore u dhacay maaragtay 46dii maalmood ee lasoo dhaafay. Runtii dhacdooyinkii maanta haddaan fiiriyo, Ruushku saad horeba u sheegtay Cabdixaafidow, airport dhan buu wuxuu ka dhigay digada ka dhigay, eber ka dhigay, waa baabi'iyey gebigiisa. Waxaa layidhi meeshaana airport ahaan jirtay ama diyaarada ka duuli jireen laguma soo marsinaya haddaad maanta aragto. Cararaa ka dhacday maanta. Waxa weeye waxa lala yaabaya waxa uu meesha ku dhuftay xataa waa ilaa hadda maaragtay lama magacaabin. Gantaal hebel buu ahaa iyo looma aaba tirinoo mataqaanaa tirsiinadiisa lama yaqaano. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad maalinba maalinta ka dambaysa murugo ku reebaysa wey dadka reer Ukraine. Waxaa la sheegayaa runtii maalintii markii saddexaad in haddana maxaabiist maanta la kala wareegsaday, ayadoo dagaalku socda haddana ragga waa la kala wareegsadaaho, nimanku si kalena waa isku fahmaan, waana isku luuqad, waana isku dhaqano. Waxaan u malaynayaa si hoos ka hadal kalaa jira. Marka hadda waxaan maqalnaa maxaabiist baa la kala wareegsaday iyadoona cid kale ka shaqey. Ukraine waxay sheegtay 1222 mayd ah inay ka soo saareen Kiev agagaaradeeda meelihii Ruushku ka dhacay, tirada meydkuna uu sii kordhayo. Arrintaasoo maarata ay maalinba maalinta ka dambaysa usoo bandhigayaan caalamka, caalamkana kasii xanaajinaysa, keenaysana mataqaanaa sababaysa in cunaqabatayno cusub laga fekero sidii mataqaanaa Ruushka loo curyaamin lahaa. Hadda waxaaba la sheegayaaba durba deymihii wuu bixin kari layahay. Lacaga deymaha waxaa jirta bil walbaba mataqaanaa La siiyo si aanan lacagta dulsaar u yeelan. Waxaa maaragtay nidaamkii bank systemka oo dhan baa laga gooyey. Wixii qaab ku bixiyo garan la'yahay. Hadda wuxuu soo jeeday inuu lacagta rubilka ku bixiyo, waase laga diiday. Waxaa kaloo jirta, Cabdixaafidow, runtii kolonyo aad iyo aad u dheer oo lagu qiyaasay 13 kilomitir ayaa ka dhaqaajiyay, ka ruqaansada xaggan iyo bartamaha Ukraine, una ruqaansada xagga iyo Donbas, gobolka Donbas ayaa mataqaanaa dagaalka kala kaba dambaysta lagu kala hari doono oo ma garanaysaa raggu maaragtay lagu kala adkaan doono oo ka dhici doonaa. Halkaas ayaa Ruushka u ruqaansaday. Waxaad u malaysaa ciidamadiisi intii badneedba inuu Kiif iyo agagaaradeeda iyo dhinaca waqooyiga iyo bariga intaba uu ka bixiyey, oo uu bariga hoose si mataqaanaa gobolka Donbas oo u ruqsado oo halkaa la aada ayaa muuqata. Qayladhaan baa ka timid culummadii diinta Kirishtaanka. Runtii ha ugu daraado, ha ugu horeeyaba kii Ruushka ee batriyaashka la yidhaahdo, mataqaanaa inuu Putin taageeray, kii kale dhigiisa ahaa ee jaalka ahaayeen, iskuna mataqaana xerta ahaan jireen ee reer Ukrainena oo Ukraine taageeray, oo runtii halkaas ay ku kala tageen.
Injineer, aan kaa dhex gale, isku xer waa ahaan jireen, laakiin hadda isku xadro ma aha.
Hadda isku xaafad maaha, waa la kala guuray. Runtii kaniisadii Orthodoxku waa kala tagtay. Runtii wax maaragtay kusoo baxa oo culamo kale kusoo baxda, Orthodoxku waxay awood kale kuleeyihiin xagga Masaarida iyo Ethiopia iyo Serbia iyo halkaas, dhulkaas ay xoog weyn kuleeyihiin. Kuwaasuna umadkooda anigu weli ma maqal. Cabdixaafidow, boobkiibaa isaguna hadlay maanta oo salaadii Axadda, oo maanta wixii Axadda, axad walbaba waxbuu firdhiyaahoo tahliil iyo waxbuu firdhiyaahoo maaragtay uunsina waa shidaa. Marka maanta markuu unsiga loo shidayey, runtii aad buu uga hadlo, erayo runtii waa weyn buu ku tilmaamay. Wuxuu codsaday in maadaama ay soo dhowdahay, magaranaysa, Easterkii uu soo dhow yahay, in mataqaana xabad joojin lagu dhawaaqo. Oo weliba wuxuu yidhi xabad joojin keliya macnaheedu maa xabad joojin mid laysu soo hob aruursado ciidamo cidda kale maaragtay ay u ciidan doonatee, mid dagaalka lagu joojinaya in la sameeyo. Wuxuu yidhi waxaan macquul ahayn ama aan dadka maskaxdooda ka dhaadhacayninba in guul lagu tilmaamo meel burburtay oo calan laga dul istaajiyo, meel baaba'day oo wax macno aan lahayn calan laga kor taagay guul maaha buu yidhi. Mataqaanaa waa inay u dhaga nuglaadaan labada gurubba, labada dhinacba ee ishaya, in ma garanaysaa xabad joojina la sameeyo, dadka masaakiinta ee lagu dul dagaalamayana loo naxariisto. Cabdixaafidow, intaas waa intii Ukraine aan maantay maaragta soo aruurina.
Aad baan kugu mahad celinaya, injineer. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, waxaa maanta dhacday sidoo kale oo Axad ah, sidaanu ognahay, mudaharaad ballaaran ayaa ka dhacay waqooyiga Jarmalka, dad taageersan markaas ayagu Ruushka iyo kuwo kasoo horjeedo Ukraine taageersan. Sidee bay ku dhacday in Ruush, in Jarmalka, ood og tahay xaaladda siduu ula socdo ay dadka Jarmalku ula socdaan xaaladda dagaalka, ayaga laftigooda saameyn dhaqaalo weyn ku yeeshay iyo mid amniba, markaas ay usoo dabadbax u sameeyaan ay Ruushka ku taageerayaan? Arrintaanu maxay salka ku haysaa? Mas-uulka ugu sarreeya dalka Ruush Jarmalkana maysan ceeb ku ahayn, mise waa dimuqraadiyad har qaaday?
Runtii waa runtaa, waxa weeye waa dimuqraadiyad harqaada Jarmalka ka jirta, weliba dimuqraadiyadaha ugu roon oo maarata aan dhihi karno Yurub Jarmalka ayay ka jirtaa. Qof walbaana xor buu u yahay inuu maaragtay wuxuu doono u mudaharaado, wuxuu doonana taageero. Balse midaan rabaa inaan xasuusiyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, waddanka Jarmalka dad Ruush oo fara badan baa degan. Dad waxaa jira asalkoodii hore Jarmal ahaa, balse Ruusha oo Ruushka kasoo guuray oo Aussiedler ay yidhaahdaan, oo Kazakhstan iyo mataqaanaa dhulkaa fogfog xilligii Soviet Unionka ku noolaan jiray oo kasoo guuray ayaa jira. Marka taageero badan baa Ruushka ku leeyahay runtii waddanka Jarmalka. Hadda waan mudaharaadkan hadda aan soo qaadanay runtii wuxuu ka dhacay magaalada Hanover oo waqooyiga mataqaanaa Jarmalka ah. Runtiina waa wax macquul ah in mataqaanaa dad ay kaba badan yihiin hadda 600 oo qof meesha ku mudaharaadaa laleeyahay, laakiin Ruushku xoog buu ku leeyahay Jarmalka. Ukraineka laftooda xoog bay ku leeyahay, mudaharaad baa loo dhigay, inkastoo dee Ukraine xataa tira ahaan aysan mataqaanaa waddanka Jarmalka ku noolayn, haddana dadka Jarmalka ayaa taageeraya oo u mudaharaadaya Ukraintii, oo shacabka Jarmalka ah mataqaanaa ma aha shacab maaragtay Ruushka saa ay isugu fiican yihiin ma aha asal ahaanba. Saad og tahayba taariikhiyanna Ruushku waa kii wuxuu ahaa dowladdii la dhihi jiray Third Reichka la dhihi jiray, Hitler nimankii burburiyey Calanka Ruushkana ka taagay magaalada Berlin, gaboodfalyada foosha xun ee Jarmalku ilaa hadda ka sabri laayihiinna waddanka Jarmalka ka geystay. Marka Jarmalku ma aha dad Ruushka jecel, ma aha. Colaadta horaa ka dhexaysay, inkastoo sanadihii dambe hadda ay maaragtay isku soo dhowaanayeen, haddana runtii Jarmalka iyo Ruushku xoog buu ku dhex leeyahay. Dad badan oo Ruusha oo reer Jarmala ayaa waddanka degan. Taas ayaa lagu aanaynaya maaragtay inay mudaharaadkaas u samaynayaan.
Waa gartay, injineer. Haddaan mudaharaadka halkaa ogaga baxno, maalmahan waxaanu ka warramaynay Bakistan iyo Cimraan Khan. Baabuurkiisii baarlamaanka bartankiisuu ku banjaray baa la yidhi ninkii Cimraan Khan ahaa, taariikhda weyn lahaa. Waxaan kaloo ay Bakistaaniyiinta dalka Bakistan laga sheegaa ra'iisul wasaare dhammaystay waktigiisaba ma jiro 5ta sano, 3 sano kuwii ugu badnaa 3 sano ay dhammaysteen. Waxay soo xasuustay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, tii Sheekh Shariif, tii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan hadda joogta. Nimanka waxbaan isku nahay.
Aad iyo aad, Bakistan wax badana isaga mid nahay, khaasatan haddaad u fiirsto baarlamaanka waxa ka dhacay shalay. Cabdixaafidow, shalay tole qiso cajaa'ib laa ka dhacday baarlamaanka markii la furay oo la isugu yimid. Duhurkii baa laga aaday, waa laga soo tukaday salaada duhur, waa lasoo tukaday. Iyadoo sidii loo fadhiya casirkii la aaday, casirkii baa lasoo tukaday, waa laisku soo noqday. Iyadoo sidii loo fadhiya waxaa la aaday maqribkii iyo afurkii baa la aaday, waa loo soo afuro, waa lagu soo noqday. Haddana waa laga dareero, salaadii ceshaha la aaday, salaadii ceshaha ayaa laga soo noqday. Sidii suxuurtii wax yar ka hor ayaa waxaa lagu guulaystay in ninkii Imraan Khan ahaa meesha daaqada lagala baxo.
Waa lagu saxuurtay.
Markii waa lagu saxuurtay ninkii Imraan Khan ahaa. Runtii qiso aad iyo aad cajiib badan weeye. Waa saad u sheegtana waddanka la yidhaahdo Bakistan horta waa waddan aad iyo aad muhiimad ballaaran leh. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha runtii xoogaa yar maaragtay aan siyaasiyan maaragtay iyo juqraafi ahaan iyo politika ahaan meesha uu ku yaalla aan yar usoo qaado. Bakistan waxa weye sideedaba dhinaca bariga ah waxaa ka xiga waddanka la yidhahdo Afghanistan, dhinaca waqooyiga waxaa ka xiga waddanka la yidhahdo China, dhinaca barigana waxaa ka xiga waddanka Hindiya la yidhaahdo, dhinaca kale koonfurtaana baddan badda Carbeed la yidhahdo Indian Oceanka isku xiran yihiina. Runtiina magaalada Karachi iyo magaalada maaragtay Cumaan caasimadeedu way suwa muuqdaanba, bad unbaa udhaxaysaba, labaduba xeebtay ku yaalaan, bad unbaa udhaxaysa. Marka runtii waa Masqad wey magaalada sheegaya. Marka runtii meel muhiimad ballaaran leh oo runtii Maraykanku iyo wadamada geopolitics caalamka ka taliya iyo Ruushka iyo muhiimad u la weeye. Imran Khan wuxuu eersaday 24-kii February oo magaalo maalin runtii taariikh ah leh ayuu horta Mooska tegey. Arrintaas naxdin weyn bay ku noqotay Maraykanka. Washington DC aad baa looga carooday in ay isla soo beegmaan maalintii uu meesha tegey iyo duulaankii maarata uu Ruushka ku qaaday Ukraine uu ku qabsanayay. Runtii arrintaas waa ka caroodeen Maraykanku, tillaabo cad bay ka qaadeen, iyagoo galaangal fiican u leh siyaasiyiinta reer, mataqaanaa, magaranaysaa, nimanka la yidhaahdo reer Bakistan, siyaasiyiintooda galaangal fiican baa Maraykanku u leeyahay, khaasatan xagga militariga oo Bakistan sideedaba siyaasadda waxaa mar walba aan ka nimanka maarata militariga ah, generaalada ciidamada haysta, marnaba siyaasadda kama maqna. Dalka ayagaa ilaashada, nimankaasaana dalka gacanta ku haya. Imraan Khan nimankaasna waa iska hor yimaadeen. Taasi waxay sahashay in, ma garanaysaa, inkastoo raftay oo runta marka laga hadlo Imraan Khan uu ku guulaystay inuu asbuuc dhan asagoo laalaada uu haddana mataqaanaa uu lugaha meermeerinayay. Qoorta haddii laydinka jaro lugaha meermeersha waxay ahayd, ma garanaysaa, gabay Soomaaliyeed buu ahaa: lix meeshaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, oo madaxyada haddii laydin jaro lugaha meermeersha. Ninkii lugahu meermeeriyey runtii wuxuu isku dayey mataqaanaa inuu runtii ragga iska dhiciyo, sidii libaaxiiba u dagaalamay, aar oo kale u dagaalamay. Lama dhihi karo Cimraan Khan baa si sahla lagu eriyey. Waxaana caddaynaya inta laysku haystay oo isku dayey inuu baajiyo, maadaama xisbigiisii rag ku jiray ama rag mataqaanaa xisbiga coalition la ahaa la maamulaya dalka ay ka baxeen, ayaa waxaa sahlanaatay in ninkii daaqadda lagala baxo. Waa khudbadiisa kalsooni waa lagala noqday. Khudbadiisa ugu dambeysana Imraan Khan wuxuu sheegay in dagaalkii badbaadinta qaranka Bakistan uu hadda bilowday. Imraan Khan taariikhiyan nin reer ladan ka yimid buu ahaa. Imraan Khan taariikhiyan nin reer ladan ka yimid buu ahaa.
Wiil wuxuu ahaa lasoo kolkoliyo, afar gabdhood la dhasheen, keligii wiil ka ahaa cidda. Wuxuu ahaa, wuxuu kasoo baxay Oxford University buu kasoo baxay, asaga iyo gabadha inaba wuto ee la dili jiray ee ra-iisul wasaaraha ahayd isku waqti bay meeshaas waxay mataqaanaa Oxford University kasoo baxayeen. Nin royal family oo kale kusoo koray buu ahaa, playboy buu soo noqday, nin caano ahaa, kabtanka wuxuu noqday kooxda cricketka ee Bakistan, World Cupka u qaaday. Nin aad iyo aad looga jecel yahay Bakistan weeye runtiina. Wax kastoo firiq firiqleeyaba diinta kusoo noqday oo maaragtay ay markii dambe diinta biyo dhigatay oo nin islaam ahoo muslimka u hiliya runtii loo arkay intiis hadda uu prime ministerka ahaa. Waxaa la filan doonaa Imran Khan inuusan saa saxada siyaasadda uga bixin uu soo rogaal celin doono, Cabdixaafid.
Waayahay injineere, haddii aynu kusii soconno, haddii ay halkaas xaaladda Bakistan ay marayso, baabuurkiisii uu ka banjaray, xalayna lagu suxuurtay, Faransiiska maxaa ka socda?
Cabdixaafid oo Faransiiska saakay doorashaa loo dareeray. Yidhaahdaa "It's the day of the truth", waa maalintii xaqiiqada. Siyaasiyiintu maalintaas oo kale waa necab yihiin, aad bay siyaasiyiintu u necab yihiin maalintaas oo kale. Waa maalintii xaqiiqada, waa maalintii shacabku hadli lahaa, fursadda shacabku maalintoodii weeye. Waa maalinta ay siyaasiga ay qaati billah ka istaagaan ama ay nacaan, ay daaqadda kala bixi jireen, kana cayrin jireen mataqaanaa kursiga uu ku fadhiyo. Waxa weeye waa fursadaha qaaliga ah oo runtii ummaddeena loo diiday, baahida badan ay u qabto Soomaalidu say u doortaan qofkii mataqaanaa xukumi lahaa ama maamuli lahaa, hogaamiye iyagu ay jecel yihiin, ay rabaan inuu maamulo. Arrintaas weeye, arrintaasay u dareereen runtii. Saakay 6dii bay bilaabatay, ilaa 6da maqribnimay soconaysaa. Waxaa la leeyahay saakay 10kii aroornimo marka la gaaray, runtii dadka wax doortay waxay ahayn 25%, halka ay sanadii hore tan ka horreysay ay ka tiradu intaas ka korreysay. Marka waxaa doorashadii hore inkasta intaa ka korreysay oo waxaa la leeyahay runtii waxaa laga yaabaa inay 28 bay ahayd boqolkiiba doorashadii hore xilligaas oo kale 10 o'clock markii la gaaray. Marka dadku waa quurdaraynayaan. Haddii dadka kusoo baxa ay yaraadaanna, waxay fursad weyn u tahay gabadha Le Pen ee xagjirka ah ee cabsida laga qabo. Reer Yurub oo dhan waxay ka baqayaan gabadhaas inay soo baxdo, wadnaha farta lagu hayaa, Cabdixaafidow. Waxayna u badan tahay inay labadooda isku barbar dhici doonaan bisha 24-ka Abriil la aadi doono doorashadii lagu kala bixi lahaa, kala reebtada la isla tegi doono.
Waayahay injineer, arrinta ku saabsan inay Yurub aad iyo aad walwal oga qabto in dadkan xagjirka ah ay awoodoodu ay soo badato, ay xoog ku yeeshaan Yurub, halkan anagood ogtahay waxaanu leenahay xisbiyo, xisbiyaan odhanayna guruubyo xagjir aynu leenahay, EDL baa ka mid ah. Waad ogeed ninkii Nigel Farage iyo tiimkiisii baa ka mid ahaa, BNP ga xisbigii la oran jiray baa ka mid ahaa, ururkii la oran jiray haatan iska baabayo, kuwa kale ku biiray. Ingiriisku il gaara ma ku hayaa waxa halkaa ka socda is leedahay markaan Yurubta kale kasoo tagno?
Runtii Ingiriiska dan weyn baa ugu jirta, oo inkastoo Ingiriisku waxa weeye laba daran mid dooray horta ka tahay. Ingiriisku siyaasadda Macron raalli kamay ahayn. Siyaasaddan qoyo socodka ah oo in xal laga raadiyo Ukraine siyaasad Ingiriis ma aha, mana doonayaan. Ingiriisku in maawaan halkaa laga gala ma doonayaan. Waxay doonayaan in maaragtay xoog lagu maquuniyo Ruushka, lala cayrsado, lagana saaro Ukraine oo cudud loo sheegto. Fikirka Ingiriiska yaalla horta waa taas. Dhinaca kalena kala daranoo gabadha hadday soo baxdana uma roona, oo runtii waxaa laga yaabaa inay siyaasadda guud ee reer Yurub ee maanta ku wajahan loo midoobay mataqaanaa Ruushka iyo mataqaana Putin loo midoobay, culayska faraha badana lagu saaray, inay xagal daacisaa laga baqaya. Marka gabadhaasu soo bixisteedu walwal weyn bay Yurubta, khaasatan Jarmalka, ay ku haysaa, maadaama Jarmalka iyo Faransiisku ay aad ugu dhawaayeen xilliyadii dambe, ayna ahaayeen qolooyinkii injineer gareeyey waxaan European Unionka la yidhaahdo, aabbaha iyo hooyada u ahay oo salka u dhigay runtii, iyo lacagta laysku darsaday ee mataqaanaa Euroga ah ee maaragtay 20-ka sano ka hor dhalatay. Runtii dadkii budhiga u ahaa waayo. Waxay laga baqayaa xataa gabadhaan hadday timaada dhici kartaba in ay ku hogaamiso dalkeeda inay European Unionka ka baxaan oo ay tirahdo wax faa'iidaha noogu jirta anaga European Unionka inaan wadamo biilno, mataqaanaa iyagu musuq maasuq iyo beled inaan hanti ku bixino, wax macno lama samaynayan, iyadoo European Unionku dhaqaale, Cabdixaafid, oo aan caqliga gelaynin ay ku bixiyeen mataqaanaa waddanka Ukraine. Waxaa la leeyahay ilaa hadda lacagta European Unionka xagga ka timid keliya Waxa weye waa 11 bilyan, 11 bilyan oo dollar ayaa Yurub ka timid oo xaggaa iyo Ukraine loo shubaya. Marka aad eegto arrimaha noocaasa, qolooyinka xagjirka ah ama qolooyinka garabka bidig ah aan iraahde raalli kama aha, mana aha dad mataqaana siyaasadda noocaasa taageeraya ma aha.
Waaya engineer, waqtigii almost wuu naga dhacay, laakiin waxaan rabaa in aan arrin aan ku darnay hordhicii oo muhiimad gaara laftigeeda inaad bal daqiiqad siisid. Morocco iyo Jazair ama Algeria, waa maxay sheekada ka dhaxaysa ee haatan meesha halistaa maraysa?
Cabdixaafidow, Morocco iyo Algeria bisad iyo jiir buu yihi, weligoodna way ahaayeen. Waa laba daloo isjeclayn waaye, waa u deris ah, labaduba Carab yihiin. Runtiina xifaaltan siyaasadeed oo qoto dheer ay ka dhacayso, dhulna isku haysan jiray, iyagoo xagga xaduudka aan raalli iskaga ahayn, ayaa haddana waxaa meesha soo gashay wixii loo yaqaana mataqaanaa Spanish Sahara oo ay Morocco laqday, oy leedahay mataqaanaa Morocco ay kamid yihiin. Runtii Algeria arrintaas raalli kama aha. Taasu haddana waxay keentay hadda labadii sane hadda ugu dambeysay in pressure fara badan xagga Morocco ka yimid oo ay saareen mataqaana iyagoo Israa'iil kaashanaya oo software intay soo qaateen spyware ah oo lagu dhegeysto madaxda, oo ma garanaysaa inta soo qaateen inay maaragta ku dhegeystaan madaxda reer mataqaana Algeria. Algeria arrintaas dhowr jeer bay ka qaylisay, way ka dacwo tagtay, waxay gaarsiisay heer xiriirka ay isu jiraan labada dal. Algeria safiirkeeda waa kasoo qaadatay Morocco. Waxay kala dhacday inay dagaal dhaqaalo galaan oo Algeria gaaska iyo shidaalkay sii jirtay Morocco ay ka joojisay. Marka arrimahaasu ayaa hadda isu soo taray. Waa dagaal qabow oo la yidhaahdo North Africa Cold War ayaa ka bilowda meeshaas, waana arrin u baahan in isha lagu hayo oo ay xataa dhici karto dagaal culus inuu meeshaas ka dhaco. Labada dalona waa laba daloo ciidamo xoog la leh oo wadamada soo koraya runtii, khaasatan waddanka Algeria waa waddan beryaha dambe aad u soo kacaya weeye. Marka waddanka Moroccona xiriir fiican bay Israa'iil la leeyihiin oo isku xiran yihiin, iyo Maraykankaba aad bay isugu xiran yihiin. Nimankan kalena Ruushkay ku xiran yihiin oo Ruushka hubka ay ka qaataan. Marka waa arrin runtii halisteeda leh, waxaan u baahan tahay isha ku
Isha ku engineer, qalabkan marka ay wax ku dhegeysanayaan technologyada Maroccaanku ay ku dhegeysanayaan madaxda Algeria dhegeysanayaan miya qaawus ay jaajuusayaan?
Ha, Algeria jaajuusaya. Waxa ka jira, waxay isku dayaan siyaasadda Algeria inay wax ka bedelaan, inay mataqaanaa ay ku leeshaan mataqaanaa xogtaada marka la hayo oo gurigaaga la xuuraansado, waxaa sahlan in mataqaanaa gurigaaga dhibaato laga abuuro ayaa sahlananaysa. Marka maadaama waddanka Algeria aanay raalli ka ahayn waxa ay Morocco ka wado Spanish Sahara iyo kooxdii la dhihi jiray Polisario iyo dagaaladii halkaa ka jiray aanay raalli ka, weliba kooxdaas waxaa taageera military ahaan Algeria taageerta oo waa koox kasoo horjeeda waddanka Morocco. Marka arrimahaasu waxay runtii budhig u noqdeen in labada wadan ay marnaba isku fiicnaan waayaan oo mar walbaba laba wadan oo iska soo horjeeda ay noqdaan, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, aad iyo aad aa umahadsantay, Allah ku xifdiya. Daawadeel, intaas ayuu caawa nooga dhan yahay barnaamijkeenii falanqaynta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine iyo arrimaha kale ee markaa caalamka intiisa kale ka dhacay, oo Ilaahay waxaa ka abaalmariyay injineerku uu si fiican noogu faahfaahiyey. Intaanu habeen dambe kaloo kala kulmi doono, injineerku waa mahadsan yahay, idinkuna aad baa umahadsantihiin. Soomaalidu diida ceeb naftiina ka.